Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaam Soomaali Maxamed meel ba joogtaaba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeennii FCF. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay waa arrinkii sawiradii laysku soo dadejiyey ee been abuurkii iyo dadkii kacdoonkii dadka la sameynayay, dadka la doonaya in la kiciyo, Caaqil Muuse ka dambeeyey, dadku Muuse ka dambeeyey, salaadiinta sheeganaya waxaas waxay wadeen. Arrinkaas ku saabsan yahay iyo arrinka prime ministerkii Soomaaliya lahaa wuxuu imanaya Laascaanood iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaana ku horreysiinayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo tan arrinkan ra-iisul wasaaraha, waana soo gaabinayaa. Horta arrinkan Cabdimaalig Muuse Coldoon maalintii hore la yidhi waa la xidhayaaran, waanu sheegay Cabdiraxmaan Ciro, iminkana waa maalin dhaweedna waa sheegay, iminkana waa ku celinaya. Cabdiraxmaan Ciroy, haddii aad doonaysid in lagu fashiliyo, marba xadhig bilaa micno ah, marba xadhig fajiya, marba xadhig reer loo dan leeyahay dadkaaga ha lagu sameeyo, adigoo weliba adigu halkaa fadhiya, adigoo weliba halkaa fadhiya, dadkaaga ha lagu sameeyo. Dana badan baa laga leeyahay. Ha yidhaahdaan weli iyagoo kursiga haystaan la xidhaya Garxajis, weli hala yidhaahdaan iyo awood male, waxba si qofba siduu doonay ha u fashilanayo. Laakiin anu waa kuu sheegay, askarta biliiska iyo militariga deg deg horta u bedel. Waanu kuu sheegay, bedel, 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 bedel saraakiisha, bedel, bedel, bedel. Waayo waxyaabo badan oo qurun ah oo fajiya ayaa lagu walaaqaya. Waana sheego, waxaan idhi askartan iyo shaqaalahan iyo waxani waa gunguni dhashay, is odhan maayaan war Muuse maanta shaqada haddii lagaa eriyo reerkaaga mishaar kuu siin maayo, iska shaqaysa, is odhan maayaan. Laakiin cudur iyo qabyaalad iyo waxay laga dhaadhiciyey annaga halkan kuu fadhino oo marka shaqada lagaa eriyo waxaan odhan haa, reer baa loo dalleeyay, reer baa la xidhay, reer baa dabeetana shaqadii annagaa kugu celinayna. Waxaa weeyaan waxa layskugu sheekeynaya. Waa waxaan kuu lahaa sharcigu ha shaqeeyo, waa waxaan kuu lahaa kitaab baad gacanta saarta, kitaabka ha shaqeeyo, waa waxaan kuu lahaa ummadda cadaalad ku dhaq. Okay, haddaba maxay tahay arrinka Cabdimaalig Muuse Coldoon aan ka hadlayaa? Cabdimaalig Muuse Coldoon maalintii uu cararay uu tegey deegaanka reerkiisu dego, wuxuu yidhi waxaa lay sheegay in boliiskii doonayo. Isla boliiskii saldhiggii boliiskii, taliyaha boliiska iyo waxaan oo dhan waxay soo saartay qaybta dee boliisku inaan ninkaa wax warqada iyo waaran u haynin, inaan ninkaa dembi ku ogeyn, inuu ninkaas isagu iska cararay. Okay, taas waa horta waa YouTube-ka meel walba ku jirtaa warqadaas, social media meel walba ku jirtaa, waa la arkay. Okay, taa marka laga yimaado oo taasi caddaynayso ninkaasi inuu innocent ahaa, waxaa soo raacda Cabdiraxmaan Ciroy, adiga laftirkaagu maalintii Muuse Bixi xidhay ee la soo daayey waxaad sheegtay in xadhig xaqdarraa ahaa, inuu dulmi ku xidhnaa, in weriye dambe aan la xidhanin, in weriyaasha xadhiggan lagula kacay la joojin doono. Ciroy, nimankaa xidhay iska daa Cabdimaalik soo doontiisa intaad Cabdimaalik soo daysid, ila iyagaa oo reedi qira, biliiskaa qira, hadalka iswaafaji, maamulkaaga iswaafaji, awooddaada iswaafaji, dhaartaad dhaarata iswaafaji, dastuurkaa tiri waa ku dhaqmaya iswaafaji. Nimankaa warqadii ay soo saareen ay tiri waa innocent. Number one, horta waxaad tirahdaa nimankaa idinkaa soo saara warqadaasi soo daaya. Annagu sharci baan kugula hadlaynaa, annagu kuma lihin qabyaalad ku sii daa, annagu kuma lihin dulmi ku sii daa, laakiin sharcigaan kuu sheegaynaa. Adna sharciga waa taqaana, 12 sanaad baarlamaanka fadhida. Warqadaasi waxay caddaysay inuu ahaa innocent. Alla jiifiyaano bannaanba. Horta taa waad soo ku soo daynaysaa, waxaad leedahay idinkaa warqaddaa soo saaray. Midda labaade, saraakiishii xidhay, cidda amarka bixisay waa in lasoo qabto, iyaga la xidho. Waa inaad darajada ka qaadid, waa inaad xilka ka qaadid. Faji baadi ku walaaqayin, faji baadi ku walaaqayin, maamulkaaga duminayin, aaday dhabarka kaa tooganayeen. Gara ama ha iska garanin. Doqoni meel maxay ahayd, meel layska maxay ahayd sii daaman weyn tahay. Doqon ha noqonin Ciroy, doqon ha noqonin. Nimankaa askartaa aday kuu jeedeen, Coldoon may jeedin. Coldoonna dembi muu lahayn. Coldoon Burcaa lagu xidhi hadduu dembi leeyahay. Burco Berbere ka weyn, Burco gobol ah. Ninka Berbere isagoo maraya istobta lagala hadhay waa niman fajiya, waa niman wax kala waday, waa niman rumuud lagu hagiyey. Nimankaa ha la xidho, ha la weydiiye cidda amarka soo bixisay, ha la weydiiye cidda sababta loo xidhay.
Nimankan magaasimaha ka dhigat, wasiirka madaxtooyada ka dhigatay iyo ninkan aad xoghaynta ka dhigatana, dad dabla keen, baydarigaa ka dhacsan. Wadadan waxba fahmin waa xaax. Wasiirkaaga arrimaha guduhu waa xaax, waana murqaasay 24 hours, waa bawaalanyay kaas. Horta waa yelowday kaas, laakiin kuwan kale dabkaa ka dhacsan, waa qaar bilaa dab ah. Waxaan maqli jiray bitrigaas wuu macaanaaday, mobilkaas charger bay u baahan yihiin, jamniir bay u baahan yihiin. Kuwanna ama odayaal dhabarka wax kala socda oo wax u sheeg sheega keen, ama iska bedel iyagana. Wax dabla keen, wax wax fahmaya de keen, wax fajida fahmaya keen, wax munaafaqada fahmaya keen. Laakiin nimankan waa xoolo, iska bedel iyagana. Ta Cabdimaalig wuu socon doona, intaasaan ku leeyahay. Ama amarka ama taladaa qaado, ama anagu talaan ku siinaynaa, wanaaggaagaan doonaynaa, waanu kuu hiilinaa, waanu kuu dulqaadanaa. War ama taladaa qaada ama iska daday ku taalla Ciroy. Annagu xaq baan kuu sheegnay. Bal waa kaas dadkay dhegeysanaya ha yidhahdana waxaad sheegtay waa been, warqad may soo bixin, dulmi kuma xidhna Coldoon. Bal waa kaas ha yidhahdaan, bal waa kaas ha yidhaahdaan nimankani waa bilaa dab, dab ma leh. Khadar iyo kabuuranaya xoghaynta magaciisa ma aqaaniye, awbuur iyo awdhukur baan ugu kala yeedhaaye, dab ma leh. Dadkiina waxaa la yidhi ma ogola inay dad cid u timaado. Waxaa jira niman diblomaasiyiina oo cid walba leh, nimankaa may u yeedhaan oo xitaa talo weydiiyaan oo telefoonada ka qortaan. Ta Coldoon intaasaan kaga baxaya. Waxaa timi tan ra'iisul wasaaraha. Tan ra'iisul wasaaraha anigu horta kama hadlin doraadi iyo maalmaha. Waxaan islahaa xukuumadda dan baa ugu jirta, haddii iman lahaana Soomaaliya dhabarka iska toogan lahayd. Sababta iskaga tooganaysaa waxay tahay, horta meesha tan Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa kuma ceeboobeyn. Hadday ceeboobayso, Laascanood gacanteeda laga saara tii Muuse ahayd. Laakiin ka sakow sidaa ay tahayba, laakiin iminka Somaliland magac iyo karaamay ku heli lahayd, Soomaaliyana dhabarka iska toogan lahayd. Anuu in la aamusaabaan doonayay waxa, laakiin la yidhi waxaa joojiyey xildhibaanadii joogay dareeda joogay koonfur baa u hanjabay oo yidhi haddaad tagteen annaguna xagganaan tegaynaa, dee markaa dagaalkan kula hurinaynaa. Iyagaasaa yidhi. Somalilandna looma jeedina, nimankani Puntland bay horta u jeedeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble waxay is haysteen waa Puntland. Puntland baa loo yeedhay, way diiday. Shirka ka soo qaybgalay waa la diiday. Dabeetana waxay doonayaan inay yidhahdaan haddaba Khaatumo xildhibaanadeeda kaa hoos qaadana, waan ictiraafina, waa kaa jarayna. Horta intaasay iyagu wateen. Laakiin Somaliland wallaahi dan baa ugu jirta inuu yimaado, wallaahi guul baa ugu jirta inuu yimaado. Waayo Muuse Biixi wakhtigiisi wuxuu odhan jiray ciidamada nala dagaalamaya waa ciidamadii Soomaaliya, Soomaaliya Somaliland qaska wadda, Soomaaliya ciidamadaa keentay, Soomaaliya hub soo siisa, Soomaaliya ka dambaysa, Soomaaliya dagaal nagula jirta, Soomaaliya. Marka markuu yimaado hadalkii xukuumaddii Kulmiye ee Muuse Biixi ayuu markhaatiga u furi lahaa. Halkaasi horta ka jabi lahayd siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasi horta ceeb uga iman lahayd, halkaasi internationalkuna. Laakiin waa halkan lahaa nimankan wasiirka madaxtooyada iyo xoghayntu dab male. Iyaguna waxay ahayd markii lalahaa wuu soo socdaa, iimayladiina dira safaaradaha iyo diblomaasiyiinta internationalka la xidhiidha. Laakiin warqad media in lasoo mariyo la yidhaahdo hore waxaan u sheegnay inay Soomaaliya iyadu qaskii ka dambaysay, inay dagaalkii ka riday Laascaanood, inay Somaliland dhexdeeda colaad ka kala riday, inay ummadda kala qaybinayso, in heshiiskii Ankara lagu galay iyo heshiiskii Ingiriiska London lagu galay ee ahayd in laba entity loo wada hadlo oo magaranaysa laba wada siman loo hadlo, xeerkii Soomaaliya jabisay. Wataas waxaa caddaynaysa prime ministerkii ayaa xadkii ka soo gudbay oo kala qaybinaya reer Somaliland kala qaybiyey. Waxaa kale jirta waanagii lahayn dagaalka iyagaa nagula jira. Waa kaa ra'iisul wasaarihii ka soo degay, iminkana colaadda isagaa sii wada. Saasun bay ahayd in la yidhaahdo oo miidiyaha la mariyo. Dee nimankan ma niman dablaba? Ninkan wasiirka madaxtooyada lagu sheegaya jac ma leh iyo xogeyntiisu jac ma leh, labadaba bayterigaa macaan. Marka anyway, taana intaasaan kaga baxaya. Haddaba eeg, waxaan idiin sheegayaa arrinkii sawiradii la isku soo dhadhejiyey aan lahaa dee ninkan sabesta sheeganayana haddii laga gardaran yahay waxaanu sheegayana de ha laga garbaxo, haddii uu khaldan yahayna de ha la qabto oo dastuurka waa kacdoon buu sameeyey, dastuurka ha lagu dhaqmo. Bal haddii la dhegaysta, waa salaadiintiisii, waa reerkiisii.
Sarkaalka la yidhaahdo Mubaarak Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale oo ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna sarkaal sare oo laba xidigla ah, waxaa laga sheegayo haba yaraatee inaanu waxba ka qabin.
Kow.
Uu jidhahaafayow yahay qabo hal shay oo loo geystay ama aanu jirin.
Kow.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. إلهي baa mahadle mar baad mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, halka waxaanu maanta shir jaraa'id ugu qabanaynaa oo na soo kiciyey war been abuura oo beryahan laysla dhex marayey oo bulshadii in sarkaalka la yidhaahdo Mubaarak Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale oo ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna sarkaal sare oo laba xidigla ah, waxaa laga sheegayo haba yaraatee inaanu waxba ka qabin, uu jidh ahaan fayow yahay, bed qabo, hal shay oo loo geystay ama aanu jirin. Ummaddana in waxaasoo kale la dhex marayaa waa mid dee gaf ah oo aakhiradeenna aanu wanaagsanayn. Ilaahay ka baqaan leenahay dadka waxaan ka shaqaynaya, dadka waxaan ka shaqaynaya. Walaalayaal, hawshaa annagaa gallay, aniga iyo wasiirka iyo caaqilka iyo aabbihii. Waxaan u tagnay Khamiistii, Khamiistii baanu u tagnay isagoo iska fadhiya oo xeradiisa discipline u fadhiya ayaanu tagnay. Waxaan u tagnay saaka haddana isagoo sidiisii u fadhiyaan u tagnay. Waa mar labaadan u tagno. Dowladda iyo sirdoonka iyo cidda haysatana waanu ka wada hadalnay, dhowaanna waa la soo dayn doonaa.
Okay, haddaba halkay jooja. Dhowrka qof oo kalena waa hadleen. Maxaan idinku daaray anigu bahalkan? Horta khaladaad badan baan anugu arkaa xukuumaddani samaynayso. Khaladaad badan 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 baan arkaa xukuumaddani samaynayso. Okay, horta khaladka koowaad ay samaynaysaa waxa weeyaan, adeer, waxaa la xidhay Suldaan Cadde Gudaa la xidhay, oo weliba ahaa guddoomiyihii beelweynta Garxajis ee lixda gobol dega. Anigu waxaan aaminsanaya Cadde Guda inuu ka awood badnaa Muuse Biixi, uu awoodi karaya inuu Ceergaabo xabad ka rido, uu awoodi karaya Burco inuu ka xabad ka rido, uu awoodi karaya Berbere inuu ka rido, uu awoodi karaya Hargeysa inuu ka rido. Xaaskiisii iyo carruurtiisii ayaa lagu hor jiijiiday, wixii la doonaya lagu sameeyey. Cid u tagtay iyo cid loo sii daayay ma jirto. Coldoon baa dhowr jeer la xidhay oo lugaha laga jabiyey. In dadka loo sii daayo waa la diiday. Bashaare Baandaal la xidhay oo lugaha laga jabiyey, in dadka loo sii daayaa la diiday. Nin wastaadoo Daa'uud Garxajisaa jiray, waa diiday, way qariyeen. Anigu horta khaladka kuwaadan arkaa waxa weeyaan, number one, in loo sii daayo inay cid arkaan khalad baan u arkaya, waa loogu sii daynaya inay cid loo leeyahay, kaale caaqilkaagoo soo arag, kaale wasiirkaagoo soo arag, kaale. Waay dadka loo baryaya? Waa waxaan sheegayaan u lahaa xukuumaddani dad baa raweelanaysaa. Waay xukuumaddana waa jilicsanta. Kaasi waa khaladka koowaad, waayo dadka xukuumaddii horeba dadka uma sii dayn jirine. Waxay ahayd inay yidhaahdaan sabaysto macaynkaasaa jira, haa, dacwad soo furo, dowladda dacwee tag. Inkastaan tii hore ogolaan jirin in maxkamad la tago oo saldhig boliis la tago, na soo dacwee, tag, caddayntaada keenso, annaguna caddaynta keensan. Marka maxkamadda laysla yimaado, inankii la keeno, la yidhaho waa kan, war sheeg, miyaa lagu jir dilay, miyaa lagu deldelay? Dabeetana markay taas ku caddaato, sabaysta la xidho. Sabaysta macid buu ka wen yahay? Suldaankii, guddoomiyihii guud ee Garxajis ee lixda gobol degayey ayaa la xidhay oo kibir lagu xidhay isagoo bilaa dembiye. Muxuu daawanaya Ciro? Ciro ma waxaas kitaab gacanta ku saaray? Ma waxaasu leeyahay cadaalad baan ku dhaqaya? Ma waxaasu leeyahay ummadda sinaan baan ku wadaya? Cira khaladaad badan buu samaynaya. Cira ummadda dulmi buu ka gelaya. Cira maamul ma yaqaan. Cira dowladnimo ma yaqaan. Dowladnimada wuxuu yaqaanaa aamus, iska dulqaado, ummadduu hudaya. Tanina waa ti Somaliland ku baaba'aysay. Waddo khalad uu haya, waddo khalada ayuu Cira haya. Okay, taas horta waa khaladka koowaad anigu aan arkayo. Mushkiladda kale aan arkayaana waxay tahay oo ii muuqda, anigu waxaan arkaa in irbad suuxisa laysku mudayo. Anigu waxaan arkaa in la wada socdo. Anigu waxaan arkaa inay waxna faji tahay. Anigu waxaan arkaa inay munaafiqad tahay. Maxaa maanta markuu Garxajis kacay uu leeyahay warda ninkan 4ta bilood qaylinaya? Maalin hore Caddo Gude oo intay iyagu laftirkooda kuwan iminka sawirka soo jarjaray ayaa intay Caddo Guda sawirkiisa soo qaadan qoraal ku qoray oo yidhi mooge annaga ka qaadi karna xilka una deyn karna, ayuu soo fadhiistu dagaal ku dhawaaqay. Bil kasta malaa laba saddex jeer buu soo hadlaa ninkan sabaysta, uu hanjabaa oo Hargeysa ka dhex baqbaqleeya ee waxay doonayaan samaynayaan. Waxaan tusanay inan dhanoo agaasimo ka TV-ga oo iyaduna propagandada la bahalkeenaysa, aan weli aalaanka suspended la siin, oo weli aalaanka dadkii u soo dhintay ee xisbiga kursiga saare Cirana boorka fuftada dhulka ku hayaan, dadkii ka hor joogay ee calamada lahaa Burcaan geenayaana Ay kofi iyo gaari fiedha lagu wado ga'da ah. War may fahmaysaan? Marka Ciro ummadda waa lu goynaya. Marka walaalayaalow, 4-taa bilood uu ninkaasi qaylinayo Hargeysa ka dhexanjabayey, maxaa nimankan maanta soo fadhiistay, nimankan maanta hadlaya, maxay talo u hadli waayeen? Anuu su-aashaasaan is weydiiyey. 4-ta bilood maxay u qaban waayeen? Ila waa inankoodii, ilaa Muuse Biixi waa siyaasigoodii, ilaa dibjiriintan iyo naagahan meelaha qalqaalinaya waa hablahoodii. Maxay u soo bixi waayeen? Maxay sidayna maanta u hadleen u hadli waayeen? Because Garxajis baa kacay, because Ciraa lagu kacay, because Ciraa laleeyahay warta waxaan ama saan u xukun ama na dhaaf. Midna meel ku qorta. 6 bilood baa Ciro loo qabtay, Garxajis u qabtay. Hadduu wax bedeli waayo, hadduu wax sidan dhaami waayo, arki doonto Ciro Garxajis baa cid ugu soo horreynaya. Waana ku raacsan anigu, kowna waa ka noqonaya Ciro, kow anaa ka noqonaya kuwa ku kacaya. Waayo dee reer buu koolkoolinaya, dad buu baryaya. Xukun baryo laguma wado, sharci baa lagu wadaa, dastuur baa lagu wadaa. Ummadda waa loo dulqaadan karaa wax yar, laakiin intaa leeg is too much. Midna waan idiin sheegaya, anigu waxaan arkaa inay waxaanay faji tahay oo laisla kasabaystahan Muuse Biixigan, nimankan maanta hadlay, Cali Gureygan, Ismaaciil Yarahan, Wiciis Fituud, waxaan Xasankan xagga dambe Ciro fadhi. Ciro horta shirkaa loo fadhiya, hareerahana waxaa ka fadhiya waa bahalkii, waa Cali Gurey iyo Ismaaciil Yara, xagga dambena Xasan baa fadhiya. Kuwana suuqay wareegayaan, kana waa la soo diraya. Marka la kaco, la Ciro lagu kaco, ayaa la odhanaya waa nama matalo, haa waa idab daran yahay, waxaanuu sameeyey baa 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 baa. Waa munaafaqad, waa munaafaqad. Anigu waxaan leeyahay Cira hadduu dhaar buu dhaartay, cadaalad baan ku dhaqayaa buu yidhi, ummadda sinaan baan ku dhaqayaa buu yidhi. Ninkaa Coldoona kibirka lagu haystana iska soo daayo, ee ficiltanka iyo dhaqanxumida lagu haystana ha soo daayo, iyagaa warqadda soo saaraya. Ninkan imika brobagandada wada ee dadka kiciyana ha xidho. Anu haddaan isaga waan xidhi lahaa. Wax xitaa eeg, markaad doonaysa inaad kalluumaysatid, aad shabaga badda ku tuurtid, hilib baa jilaabka, hilib baa lagu xidhaa si uu hilib kuugu soo galo. Hadduu sabaysta xidho, waxaa soo baxaysa Muuse Biixi iyo inta la socota ee ka dambaysa media soo farsta arki doontaan oo le sabaystaa xaqdarro lagu haystaa, sabaystaa la xidhay. Wuxuu heli lahaa cidda ka dambaysa kula jirta liiskan ayaa soo bixi lahaa. Way og yihiin, laakiin daha dabadiisa ka soo bixi lahaayeen, waa iska shifi lahaayeen marka sabaysta la xidho. Marka Ciro waa inuu sabaysta xidho, uu yidhahdo soo caddee arrinkii iyo dadka arkicinaysa. 4 bilood baad qaylinaysa, lagu dul qaadanaya, enough is enough. Maxaa Ciraba keenay? Wasiirkiisana arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka boliiska waa inuu amar ku siiyo, warda ninkan magaalada ka qabta, haddaydan shaqada qabsanan day dhaaf, uu xilka ka qaado, dad shaqada qabsanaya u dhiibo. Maxay wasiir u yahay, amniga u yahay? Dad baa la kicinaya, reerkiisuu qaban kari laayay. Muxuu u yahay taliyaha ciidanka boliiska? Reerkiisuu qaban laayay oo dad buu kicinayaa. Cira wasiiradiisana haddaana shaqada qabanaynin, dee ha dareeriyo oo dad shaqada qabanaysa ha keeno. Laakiin Ciro ummadda yaan la goynin, ummadda Cira yaan la goynin, lagooyo weeyaan. Ciro waa lagu khasaaray, Ciro ummadduu jebinayaa. Ciro dastuurkuma dhaqmo, Ciro ummadda ma ixtiraamo, Ciro dad gaara unbuu koolkoolinayaa. Ummaddii doortay Habar Jeclay iyo Gudurbuusi lahaa ee codka ugu badan sise cidlow kaga dhaqaaqay. Waxyaabo badan baan ognaa, waxyaabo badan ayaanu ognaa, laakiin waan u tirnaa. Waxaasnaa waa bal odayga ka yara dhe, odayga yara daa, bal waqti sii. Tusaale yar baan siinaya. Wuxuu isticmaalaa oo ay isticmaalaan qoladan Ciro difaacaysa ama qoladan dee meel walba siiya. Warniyow dee kursiga idigaa ku fadhiye, dee niyow aa iska daay kursiga, annagu kuma fadhino kursiga, Habara walba ku fadhida, ilaa la taliyayaashu waa Habara wal. Kursiga waxaan ku fadhinaa maalinta sidii Muuse Biixi uu xukuumaddiisii oo kale, taliyaha ciidanka biliiska, ka milatariga, ka maaliyadda, ka maxkamadda, ka dekedaha, ka airportka, madaxweynihii, taliyihii milatariga, waxaasoo dhan marka nala siiyaan ku fadhinaa. Markaa ha nala caayo, waan aamusaynaa. Laakiin annaga Ciro qura oo xaaxa waxba kuma fadhino, been yaa naloo sheegin. Mid kale, Ciro wuxuu yidhaahdaa niyow yaan lay arkin inaan reer eryanaye oo kursi ka qaadaye, iga daaya de horta. Ciroy, hadday maalintii aad ololaha ku jirta kursiga doonaysa ku oran lahaayeen dadkii ku ololeynayay iyo kuu foodayay, yaan naloo arkin inaan reer kuugu hilinayno kuugu foodayne, inaga daa Ciro. Annaguna hadday ku oran lahaayeen ka war markaad kursiga fuushaad ummaddii futa dhulka ugu dhufatay, Ciro kaama qabato. Ciroy, khaaf rabbak, khaaf rabbak Ciroy. Wawaaydi salaamay keliimkaan isgaarsiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.